Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xiisada siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sambaloosho oo gaartay meeshii ugu sarreysay, iyo Sambaloosho oo soo bandhigay xog badan oo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi dhaqaale fara badan ka heshay shirkado ajanabi oo doonaya inay shidaalka Soomaaliya soo saaraan. Waa warbixin barnaamijkaan idinkugu hayno. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, si adagna uga hadlay xaaladda ka taagan Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadannahay waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Wadani iyo weliba UCID, ayaa markaasi ku dhawaaqay, ayaa markaasi qaaday tillaabo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi, iyagoo kasoo horjeestay go'aana ay gaartay. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Dhowaan ayaa madaxda xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo UCID waxay xaqiijiyeen in xibin ay golaha guurtida Somaliland u soo xuleen inay ka mid noqoto guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland uu madaxweynaha Somaliland dib ugu celiyey xubintaasi, isagoo madaxweynuhu ku andacooday in xubintaasi ka dhex muuqatay ololihii xisbiga mucaaridka ee Waddani sanadkii 2017-kii, halka madaxweynaha Somalilandna lagu eedeeyey inuu u gudbiyey xubin ka tirsan Kulmiye oo xisbiyada mucaaridka ahi ay ka biyadiideen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in madaxweynuhu golaha guurtida ku soo celiyey xubin ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa tibaaxay in xubintaasi oo laydhaah Foosi Faarax uu madaxweynaha Somaliland soo celiyey, isagoo diidmadiisa u cuskaday inuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
In Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka warhaysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way waraysan kartaa.
Haddaba maalintii Arbacadii afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame, waxa uu sheegay inaanay jirin xubin golaha guurtida u soo magacaabeen guddida doorashooyinka oo madaxweynuhu soo celiyey, waxaanuu guddoomiyaha xisbiga Waddani ugu baaqay inuu soo caddeeyo arrintaasi.
Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaan.
Foosi Faarax oo hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Biixi ka hor joogsaday inuu xubin ka noqdo guddida doorashooyinka, isagoo u warramay Hilinka Xaraare Show.
Marka ugu horeysa haddaan su-aasha kusoo dhawaado, in la diiday iyo inaanan la diidin, dee mar anigu dhinacayga wax kaga jira maaha. Waa wax la diiday muddo ka horna. Waxaan doontay dee booskan waa boos shaqo, shaqadana dee waa la abalagarayn karaa, qof kastaba xaq buu leeyahay oo dee Somalilander ama dadkaasa. Waan abalegareeyey, waddadii loo mari jirana waan u maray, waana la gudbiyey. Kuna dee waa ogyihiin, wax muuna ku jira maaha. Markii la gudbiyeyna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada loo gudbiyey, madaxtooyadii muddo la tiilay. Markii muddo la tiilay, muddada waxaa lalahaa xubinta Fawsi Faarax wuxuu noqday Wadani ayaa lagu diiday. Wararku waana soo gaadhay, guurtidii waana soo gaadhsiisay, hay-adihii ku shaqa lahaana waana soo gaadhsiiyeen. Kadibna waxaan isku dayey in aan bal madaxtooyada u caqli celiyo oo anigoo aan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aan member ka ahayn, waxba ka ahayn. Dee maalin magaaladii lagu yimi oo laga yaabaa inaad dee qofkaad soo dhaweyso.
Laakiin xisbi anigu aan ka mid noqday iyo meel aan kaga hayaa darajo iyo meelaan midna ma jiro. Nin dhexdhexaada baanahay, nin shaqadan buuxin kara baanahay, nin waxtar idinku soo kordhin kara baanahay, nin dalka wax tari kara dadka baanahay. Aan dabcaynaan raadana iridihii waa la xidho. Run ahaantii dee guddoomiyahan kastana anagu dee is aqoonin, laakiin dee way caddahay, waa run baad sheegtay, xabad beena kama aad sheegin. Waa lay soo celiyey labadii xubnoodii madaxtooy oo gudbiyeen guurtidu baan ahaa, kii la soo celiyey baan ahaa, kii kale lagala hadhina Cabdiraxmaan Daxood buu ahaa. Waad run baad ku sheegtay, wax qalada oo aad sheegtayna ma jirto. Ninkii la soo celiyey baan ahaa, cadceedaasna sacab ma qarin karo, soo celinta sacab ma qarin karo.
Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa xulashada Shabeelle. Xilli fatahaad xoogan uu sameynayo webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramaya in deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ay markaasi dadkii ka barakaceen. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, ayaa arintaasi ka hadlay. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Axmed Bukhaari, ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, taa oo sababtay in dad badan ay guryahooda iskaga barakacaan. Waxaan aada uga walwalsanahay, ayuu yidhi Bukhaari, xaaladda murugada leh ee bini'aadanimo ee fatahaadda webiga Shabeelle uu gaarsiiyey dadka iyo deegaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Senator Bukhaari ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo cid kastaoo gacan ka geysan karta in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ku nool magaalada Beledweyne oo xaalad aada u liidata ay ku haysato bannaanka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa ka dhawaajiyey in hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed waajib ku tahay hay-adda in si deg deg ah ugu jawaabta masiibooyinka dabiiciga ah markay dhacaan, iyadoo sii diyaarsanaysa qorshayaal looga hortegayo laguna maareynayo masiibooyinkaas. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa laanta fulinta ee dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ku eedeeyey inaysan labaduba ilaa iyo hadda tallaabo ka hortaga aysan qaadin iyo mid looga dabategaya xaaladda murugsan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo qoraal dheer arrintan kaga hadlayay waxaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan waajibaad gaar ah ay iska saarin arrimaha masiibooyinka, balse ay diiradda mar walba saarta arrimaha siyaasadda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dadkii ku noolaa xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa inta badan ka barakacay xaafadahooda, waxaana ay hadda xaalad aad u liidata ay ku haysataa bannaanka magaaladaasi.
Waa tahay daawadeel dhegeystayaal, waxaanu kusii dhownay qaybihii dambe ee barnaamijka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacago fara badan waxa ay ka heshay shirkado markaasi doonaya inay shidaalka Soomaaliya soo saaraan. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolkii macdanta xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay laanta BBC da, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagihii dowladda Soomaaliya ee ka heshay shirkadihii laga kireeyey bologyo ka mid ah shidaalka laga helay dalka oo halkan ay ka baarayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ayaa muujiyey in lacagtan ay qayb ka tahay kirada laga qaadayo shirkadahaasi. Wasiir ku-xigeenka wuxuu intaa ku daray in lacagta ay qaadayso dowladda Soomaaliya amaba ay qaaday loo qaybsan doono hanaankii kol hore ay ku heshiiyeen dowladda iyo dowlad goboleedyada, waana hanaankii kheyraad qaybsiga dalka.
Lacagahan waa lacago ah xuquuq ee ku xusnaa heshiis lala galay shirkadahan hadda ka hor, kuna magacaaban kiro ama ijaar sida loo yaqaano, oo muddo 30 sano ah ku dhow ku maqnaa, lagana shaqeeyey oo madaxda wasaaraddu ka shaqeeyeen in ay bixiyaan shirkadahani, maadaama hadda waddanku diyaar u yahay in la maalgeliyo oo maalgalashi uu diyaar u yahay shidaal, ayay ayagana aan ku qancinay in ay bixiyaan lacagahan. Wayna soo bilaabeen oo lacagaha hadda saas ku yimid weeyaan. Waa laga wada hadlay oo muddo dheer baa laga wada hadlayay. Waddanku xilligaas isaga sharci buu lahaa, heshiisyada lala galayna sharcigaasuu ku qotomay. Hadda maadaama uusan jirin sharci cusub oo hadda midka baarlamaanka aqalka sare yaallo oo ka horeeya uusan jirin, xuquuqahana inay lagu leeyahayna inay bixiyaan ay tahay, ayaa loo tixgeliyey in ay bixiyaan lacagahaas. Dhammaan sanadaha lagu leeyahay oo dhan way bixinayaan, laakiin waatan waa bilow ay hadda bilaabeen oo cusub weeyaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaa markii ugu horreysay lacag ka qaadaysa xilligan shirkado ujeedkoodu yahay inay baaraan qaybo ka mida blogyo laga helay, sida la sheegay xilligan batrool, taas oo la qorsheynayo in dhowaan lasoo saaro.
Waata daawaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka Xulashada Shabeelle aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxaanu noqonayaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen dadka shacabka, islamarkaasina ay si toosay si dadbanba xogta uga helaan shacabka. Sidoo kaleeto Master Sanbalooshe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay wakiilla ku dhex leeyihiin hay-adaha dowladda, islamarkaasina ay jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladood oo si toosa ula shaqeeya Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Taliyihii hore ee nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ku dhex xidiidaysteen dadka shacabka, islamarkaasina su-aal ay ka taagan tahay sidii markaasi looga guri lahaa. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab lacago canshuuro ah ay ka qaadaan ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ayna leeyihiin, sida uu sheegay, shakhsiyaad la yaqaano oo lacagta canshuurta usoo aruuriya. Sanbalooshe ayaa dagaal siyaasadeed kula jira madaxda haatan ee talada siyaasadda haya, ayaa sheegay in aad loo dayacay amniga dalka, islamarkaasina shaqo badan aysan ka socon hay-adaha dowladda. Muddadii uu xilka hayay ayuu sheegay in wax badan uu ka qabtay, islamarkaasina saacad qura uusan markaasi ka khasaarin shacabka Soomaaliyeed. Sanbalooshe ayaa sidoo kaleeto shaaca ka qaaday in muddadii xilka uu hayay ay dhaceen afar qarax oo keliya, kuwaasi oo ka kala dhacay isgoyska Soobo ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta degmada Wadajir, gaari markaasi ku qarxay isgoyska Sayidka, iyo weliba weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Naasahablood 2 28-dii bisha Oktoobar sanadkii 2017-kii, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba dheliyey. Guudaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.